Bushaaraynaynaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh ee ku xidhan shirkadda iyo bulshaweynta ku nool ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, inaanu u samaynay oo ay shirkaddu u samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo aanu ugu talagalnay sanadka cusub awgii.
Shirkadda daabacadda casriga ee Adal Jad ee magaalada Boorama ayaa macaamiishooda iyo kuwa cusubba u samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ay ugu tala gashay sanadka cusub awgeed. Waxaana faahfaahin kooban ka bixinaya isla markaana soo dhoweynaya bulshada maamulaha guud ee shirkadda, Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi, Cabdifataax Deeqsi, waxaanay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Anigoo ah maamulaha shirkadda daabacadda casriga ee Adal, ugu bushaaraynaynaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh ee ku xidhan shirkadda iyo bulshaweynta ku nool ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, inaanu u samaynay oo ay shirkaddu u samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo aanu ugu talagalnay sanadka cusub awgii. Waxaanu leenahay macaamiisheeda aanu jecel iyo bulshaweynta reer Boorame inay ku soo dhowaadaan oo ay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ee aanu u soo bandhignay. Dhammaan waxaanu ugu talagalnay oo aanu qiimo dhimista ugu samaynay dhammaan adeegyada daabacaadda ee ay shirkaddu bixiso. Marka waxaanu leenahay bulshadeeda, fursadda qaaliga iyo dahabiga ee aanu inii soo bandhignay, insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, waa inaad ka faa'iidaysataan. Mar walbana waxaan leenahay macaamiisheeda nagu xidhan runtii shirkadda baalasha u ah, intanuun noqon mayso soo dhoweyntu, mid intan iyo in ka ballaaranba insha Allah mar walba waanu iniiga dhigaynaa. Waanad mahadsan tihiin, waanan idin jecel lahay. Mar walbana waxaanu jecel lahay inaan macaamiisheeda wax ku celinno. Waxaanu leenahay macaamiisheeda soo dhowaada, weji furan ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Mar walba waanu idin jecel lahay, soo dhoweyntuna mar walba waa naga diyaar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.